Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ayaa isna la jooga. Bal agaasime, maanta waxaad goobjoog u tahay munaasabad lagu soo xidhayo tababar la siiyey shaqaalaha dowladda oo dastuurka lagu tababaray. Bal ka warran sababta arrintan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta aad baan runtii ugu faraxsanahay munaasabadan maanta inaan nasiib u yeeshay inaan ka soo qayb galo tababarka shaqaalaha dowladda loo qabtay ku saabsan barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan dastuurku marka laga reebo kitaabka munasilka waa sharciga ugu sarreeya shuruucda dalka. In la bartaana waa lafdhabar. Qof kasta oo reer Somaliland ah wuxuu baranayaa marka uu dastuurkiisa akhristay uu barto xuquuqaha uu leeyahay iyo waajibaadka muwaadin ahaan fuulaya isaga. Marka wax badan buu qofka reer Somaliland kaga baxsan karaa, wax badanna wuu, maxaan ku rahdaa, xuquuq badanna wuu ku helayaa marka uu barto, waayo waxaad garanaysaa waxaad xaq u leedahay iyo waxaanad xaq u lahayn iyo adiga waajibka qaranka uu kugu leeyahay.
Waa tahay, shaqaalaha wasaaraddiina ma ka mid ahaa shaqaalaha maanta ee qalin jabinaya?
Haa, shaqaale badan baa noogu jiray oo runtii ka mid ahaa shaqaalaha lafdhabarta waa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Marka way ku jiraan shaqaalaha iyagiina muddaa la soo waday, waanan hambalyaynaya runtii, waanan uga mahad celinayaa cid kasta oo hawshaa gacan ka geysatay iyo dhammaan shaqaalihii u soo adkaystay tababarka sida fiican u soo qaatay. Waxaan rajaynayaa in intii aan qaadanina ay iyaguna gaadhsiiyaan, qof kastaba uu waajib xaal iska uu magaranaysaa iska saaro. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa muwaadiniinta reer Somaliland in qof kastaaba akhristo dastuurkiisa. Maaha un tababarka inta fursad u heshay, inta kalena isagoo application buu jiraa, isagoo soft copy aad helaysaa, isagoo hard copy aad helaysaa. Qof kasta waxaan odhan lahaa dastuurkiisa mobilka smartiga waad ku shuban kartaa, waad baran kartaa. Deetana adoo gurigaaga iska jooga waa waxaad noqonaysaa qof aqoon u leh dastuurkiisa oo aan ka soo sheekeeyey faa'iidada uu leeyahay dastuurkuna qeexayo markuu gudaha u galo. Aad baad umahadsantay walaal.